Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybta 401aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doonno xadgudubyada iyo tacadiyada ka dhexdhaca qoysaska iyo saameynta ay bulshada ku leeyihiin.
Inta badan waxaa dhaca tacadiyo ama xadgudubyo dhanka qoysaska ah oo afka qalaad lagu yidhaahdo domestic violence. Xadgudubka qoyska waa habdhaqan qof ka mida lamaanaha qoyska uu ku doonayo inuu ku helo awood dheeraad ah oo uu qofka kale sida uu doono ugu maamuli karo ama uu ugu qasbo waxa uu doonayo. Xadgudubku wuxuu noqon karaa mid jireed, galmo, dareen, dhaqaale iyo mid maskaxeed ama ficil hanjabaad ah oo saameyn taban ku yeelan kara qofka kale. Waxaa sidoo kale ka mid ah noocyada tacadiyada cabsigelin, argagixin, dhaawicid iyo xanuujin. Noocyada ugu halista badan ee tacadiyada qoysaska ka dhex dhaca waxaa ka mid ah dilka ay isku geystaan lamaanuhu. Inta badan dalkeenna Soomaaliya, dhibanaha koowaad ee tacadiyada qoyska waxa uu ku dhacaa haweenka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa wada dadaallo wax looga qabanayo falalkaas xadgudubyada ah ee saameyn kara bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasaaradda Arrimaha Haweenka Jubbaland oo kaashanaysa ciidanka booliska Jubbaland oo xafiisyo gaara u xilsaaray wax ka qabashada xadgudubyadaas ayaa dadaal weyn ku bixinaya in la joojiyo xadgudubyadaas oo saameyn kara qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waa hagaag dhegaystayaal, markana waxaa inoo suurto gashay inaan wareysano Muna Cabdiweli Maxamed, madaxa ciidanka booliiska Jubbaland u qaabilsan arrimaha haweenka, waxayna ugu horeyn ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan heerarka ay gaarsiisan yihiin tacadiyada ka dhexdhaca qoysaska iyo waxyaabaha sababa tacadiyadaas.
Waxaa sababi karo, yacni waxaa keenayo khilaafka guryaha badanaa ka dhaco ama rabshadaha guryaha ka dhaco oo reeraha badanaa ay ku dumaan. Yacni waxaa dhihi karaa ani ahaan kamuna ahaan inay ku dhacaan, horta kow waa ismaqal la'aan uu ku dhacaa. Qodobka labaad waxaa keeni karto yacni qofka inuu baahi ay jirto oo kaleeto, haddii reeraha ay sabool ay yihiin oo kale, qofku hadduus waxba haysanin yacni dhibaatooyin badanaa la soo darsaa, ma garatay.
Muna, marka laga soo tago saboolnimada, ma jiraan waxyaabo kale oo la odhan karo waxay sabab u yihiin inay dhacaan xadgudubyada qoysaska ka dhex dhaca?
Waxaa keenaysa horta koo mas'uuliyad darraa keenaysa oo qofka ragga dhankiisa ka imaado. Hooyada waxaa laga yaabaa inay subaxii ay jarmaado oo dhagax ay jebiso oo ciyaal ay ku xiriiraan. Yacni dee meeshii baahidii uusan aabihii uu haqabtiri karin oo dabooli karin baahida jirto. Marka taasaa waxay keenaysaa mas'uuliyad darro in khilaaf uu guriga uu ka dhex dhacan, taasaa imaanayso. Ni hadda meesha aan joogo ama gobolka Jubbada Hoose oo aan joogo, yacni hooyooyinka halkan waa dadka iska duruufeysan ama qofka hay noloshiisa ta ahaado ama low ha ahaado. Yacni waa subaxii horta guryaha waa laga soo wada jarmaadaa, laga soo wada foofi. Walow dadka qaar aabayaasha xitaa guryaha intay iskaga haraan ee waalidiinta intay iska baxaan, haddii tu dhar dhaqi karto, tu biyo dhaaminayso, tu guryaha hagaajinayso, dadka irsaaqada way wada raadsadaan. Laakiin hooyadii aabaha labadaba dee mas'uuliyad darrada way soo fuulaysaa. Haddii hooyadii intay inkeys gurigeeda saaka ay ka kalaaday oo nolosheedii la kaafin karo oo mas'uuliyaddii xaajigeeda intuu qaaday ee guriga ka kalaado, waxaa dhici karta gurigeedii ay ka maqan tahay, dayaci ilmihii oo ka dayacmay, korontaa qabsani karto. Yacni gurigaaba loo doomari karaa oo kaleeto, gabdhaha hadday ku nool yihiin oo kale gabdhiyaa laga faraxumeyn karaa ama reyb loo geysan karaa. Marka labada dhinaca mas'uuliyad darrada way ka jirtaa.
Sidee ayay caada dhaqameedyada Soomaaliya ka jira uga sii dari karaan caqabadaha ay wajahayaan dhibanayaasha ka samata baxa xadgudubyada guryaha ka dhaca? Maxayse yihiin tallaabooyinka la qaadi karo si wax ku oola wax looga qabto caqabadahaasi?
Abo horta markii la dhaho laba hadda u kala qaadaya, yacni hadda hadalka ay sheegayso ay weydiinayso jawaabteeda. Horta mid waa midoo dee waxay u baahan yihiin dadkii waa dowladdii si oo burburtay, dadkii waxaa waaye waa la iska duugoobay maskaxiyan, dadki waxaa waaye memorigoodii wuu buuxaa. Yacni waxay rabaan in inta waxaas laga daadiyo, la dhaqo, wacyigelin badan la siiyo, bulshada la dhex qaado, meelaha muxuu ahayto IDPs-yada iyo ka dadka meelaha iskugu imaadaan oo kaleeto in inta la tago wacyigelin badan la siiyo, dadka laga dhaadhiciyo. Haddii in case uu dhibaato ee dhacdo oo kaleeto inaysan guryaha ay ku qarsanin ee banaanka u soo bixiyaan, goobaha loogu talagalay, haddii ay saldhigyadii booliiska tahay, goobihii caafimaadka. Yacni dadku waxyaabo badan oo waxay u baahan yihiin wacyigelin ah. Midda kaleeto waxaa jirto meeshan oo wax oday dhaqameed la dhahaa jiro. Gabadha markii dhib loo geysto oo kaleeto, yacni waxaa hor ordaayo odayaala hor ordaayaan. Walow hadda laakiin kiisaska hadda inta ugu badan iyo oday dhaqameedkii la kala qaaday, keiska haddii uu mar uu reeb uu noqdo inuusan oday geli karin, Uu toos uu tagaayo goobihii sharciga, saldhigga markuu ka tago, xeer ilaalintii, maxkamaddii, halkaas uu xukun uu ugu dhacayo.
Booliis ahaan, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee booliiska wajahaan marka ay timaado ka jawaabidda kiisaska xadgudubyada guryaha ka dhaca? Sidee ayuu booliisku u wajahaa caqabadahaas?
Caqabad horta aba markii la dhaho way iska badan yihiin caqabadaha. Waxaa la kulanaa markii oo caqabad ay imaato kaleeto ama kiis uu guri uu ka dhaco kale. Markaad tagto goobtii falka uu ka dhacay, yacni qaar waxaa jira guryahooda aada dadka aada wadi karin, aada ka dhaadhacsiin karin inaad saldhigga geysiin. Dadkan aa u kala dacwad qaadaan qofkii eedeysanay, qofkii dhibanay markaas uu soo bixi. Laakiin markaas ayada waxaa jirto in markaas dagaal uu meesha uu kasii bilowdo ama ay dhahaan ma tegin goobihii muxuu ahayto dacwadda lagu kala qaadayay. Waxaa kaloo jirto markii kiiskooda qofkaas aa intaa qaadid oo aad si u kala garqaado labada dhinac, in dhinac uu taleefoonada oo kaleeto uu iska dansado, guryahoodina aadan garanayn oo kaleeto. Waa caqabad ayada naftirkeeda dhibaato eh waaye. Qof dhan oo qof uu u xiran yahay oo loo dacwad qaaday asagina aaweyso, ama waxaa dhici karto qof markaad kiiskiisa inta dacwadiisa aa qaaday aad rabto inaad maxkamadda geysid oo uu ku leeyahay aniga qofkii dhibanaha maadaama aan ahay kiiskaas beryanka ah.
Ugu dambayn, Muna, sidee ayay hogaamiyayaasha dhaqanka iyo ururada bulshadu ula falgeli karaan booliska si loo qaabeeyo qorshayaasha wax ka qabashada xadgudubyada qoysaska ka dhex dhaca?
Waxaa looga falgeli karaa, horta bulsho isku duuban aa wax qaban karto. Yacni bulshadii iyo booliiska markay isku xiran yihiin, bulshadii iyo hay'adihii ay isku xiran yihiin, bulshadii iyo muxuu ahayto wasaaradihii iyo hay'adihii iyo booliiskii markay isku wada xiran yihiin, yacni waxaa hagaagayso ama fududaanayso in aa wacyigelin adinka oo jamaca samaysaan ama adinka oo isku wada dhan. Marka yacni hadda anaga alxamdulilah 100% waxaa hadda anaga muxuu ahayto noo fudud oo hadda aan muxuu ahayto wada shaqeyn la leenahay qeybihii kala duwaneed ee bulshada.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Muna Cabdiweli Maxamed, madaxa xafiiska wax ka qabashada arrimaha qoyska iyo jendarka ee ciidamada booliiska Jubbaland, oo barnaamijka Tubta Nabadda u waramaysay. Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayna xadgudubyada ka dhexdhaca qoysaska. Markana aan u gudubno wareysi aan la yeelanay Aamine Cabdi Maxamed oo ah la taliya dhanka cilmi nafsiga ah oo ka tirsan wasaaradda haweenka ee Jubbaland, oo aan ugu horreyn weydiinay waa maxay saameynta jir ahaan iyo maskaxiyan ay ku leedahay rabshadaha guryaha ka dhaca qofka, qoysaska iyo bulshada Soomaaliyeed.
Saameynta rabshadaha ka dhaca guryaha qofka jir ahaaneed u geysan karta, horta marka hore waxaa sababo inta badan domestic violence ka dhaca guryaha, financial crisiska inta badan asal u ah. Waxyaabaha kale qofka markii physically ay wax ku dhacaan waxaa ka mid ah inuu qofka jir ahaan inuu injury soo gaaro, inuu dhaawac soo gaaro. Waxaa kaloo qofka soo gaari kara in macnaha xubin ama laf ama lug ama gacan inay jabto oo kaleeto, waxyaabaha soo gaari kara ka mid tahay. Mostly qofka hadduu dhaawac soo gaaro, wuxuu emotionally wuxuu noqonayaa qof depression ama uu ku dhacay, qof walaac inuu la kulmo, inuu su'aalo badan isweydiiyo, inuu maxaa la dhihi jiray murug fara badan uu dareemo, inuu markaas ida qofkii physically wuxuu usoo gaaray inay sababaan in macnaha qofkii anxiety uu noqdo, qof xanaaq badan inuu noqdo. Sidoo kaleeto inuu qofkii uu qarow uu la kulmo kaleeto, maskaxiyan qofka inuu isweydiiyo qof maxaa waxaan kugu dhacayaan oo kaleeto, inuu qofkii waxa ay ku sababaan ugu badnaan in suicidal marka dambeba ay ku noqoto. Iyo qofka hadduu emotional noqdo, uu depression noqdo, waxyaabaha mar haddii aan laga cirib tirin oo markaas ida ah legal aid counseling aan loo sameynin oo psychosocial counseling fiican uusan helin, waxyaabaha keeni kara waxay ka mid tahay inuu qofku inuu isdiloba, uu suicidal uu noqdo.
Marka waa maxay sababaha guud ee shakhsiyaadka la kulma rabshadaha guryaha ka dhaca Soomaaliya ee u doorbidaan inay iska aamusaan oo ay dhibta u qarsadaan halkii ay caawimaad ka raadsan lahaayeen?
Waa mahadsantaha walaalkay. Waxyaabaha qofka inuu macnaha uu caawimaad uu raadsan waayo, waxyaabaha guriga ku keedinaya ama qofkii ku ilaalinaya waxay ka mid tahay inuu qofkii macnaha waxaa jira Soomaalida inta badan ay isticmaalaan inuu qofkii lagu sameeyo bad cultural norms, in loo isticmaalo in qofkii la cambaareeyo wixii adaa saan ahayd iyo adaa sabab ahayd, adaa kan ahayd, in qofkii la cambaareeyo, in macnaha qofka loo inuu Qofka uusan garanayninba meelaha yani uu ka heli kara, uu dhibaatooyinkan uu kaga gudbi kara, inuusan aqoon u lahaynba, inuu qofka yahay, tusaale, inuu indho go'an yahay, inuu remote area ama meelaha fogfog inuu degan yahay. Waxyaabaha keeni kara kamid tahay inuu qofkii abusekii ama dhibaatooyinkii uu la kulmay in uu ka gudbi waayo, waxyaabaha keeni kara kamid tahay. Waxaa kaloo keeni kara dhaqan ahaan in qofkii uu isdhaha waxaan adig keligaaga ku gaar yihiin, qof kale hala wadaagan, inuu qofkii xishoodo, uu iska aamuso, inuu cabsi dareemo, inuu la kulmo dhaqan ahaan inuu sameeyo in macnaha haddii waxaan aa sheegta dhibaato kale amaa la kulantaa, inuu qofkii isweydiiyo su-aalaha sayta, waxyaabaha aamusiin kara kamid tahay.
Maxay muhiim ugu tahay hogaamiyayaasha bulshada iyo ururada Soomaaliya inay mudnaan siiyaan waxbarashada iyo u qareemidda si wax looga qabto rabshadaha guryaha ka dhex dhaca, loogana hortago xadgudubyada ka dhaca guryaha?
Waa mahadsanta, walaalkay. Inta badan hogaamiyaasha ama organizationada ka shaqeeya ama leaderska jooga magaalada inta badan waxay aad macnaha uga ololeeyaan ciribtirka tacadiga, inta nooc kasta uu tacadi yahay in la ciribtiro. Waxyaabaha horta number one loo ololeeya kamid tahay in laga sameeyo awareness session badan, in laga sameeyo, in la fahansiiyo xaqa ay leeyihiin, in xaqa dumarka la fahansiiyo oo loo sheego, in hogaamiyaasha ay ka caawiyaan in loo dhiso building institutionska waaweyn ay gabdhaha wax ku baran karaan, in loo aasaaso, loo dhiso. Waxyaabaha ka caawin kara kamid tahay oo ay ka caawiyaan hogaamiyaasha. Waxaa kaloo laga caawiyaa in loo sheego meelaha markay dhibaato ay la kulmaan ay ka heli karaan service fiican ay ka heli karaan, in loo sheego, in laga hortaga tacadiyada, macnaha dhibaatooyinkan sideedaba u ah asalka u ah gabdhaha, meelaha ay ka imaan karaan oo kaleeto, in awarenesska loo badiya, in loo diro dhalinyaro aqoon fiican u leh ama caseworkero oo khibrad fiican leh in loo diro. Waxyaabaha ay ka caawinaysa ay ka caawiyaan waaye hogaamiyaasha iyo ururada, organizationada.
Ugu dambayn, sidee waxtar ugu leeyihiin sharciyada iyo adeegyada hadda la heli karo dadka ka samata baxay rabshadaha guryaha ka dhaca? Horumar noocee ah ayaase laga sameeyey in sare loo qaado gaaritaanka dadka rabshadahaasi la kulma?
Waa mahadsanta, walaalkay. Waxaa la sameeyaa awareness badanaa la sameeyaa. Waxaa kaloo la siiyaa la talin qofkii dhibaatooyinkiisa ama tacadigaas la kulma, in la sameeyo legal aid support, in la siiyo maskaxiyan, in qofkii loo caawiyo, in la dareensiiyo qofkan inuu dhibkan macnaha inuu gurigiisa intuu la joogi lahaa inuu bulshadiisa oo dhexgala, in maxay ahayd loo sameeyo meel uu ka heli kara service uu ku qanci karo uu ka heli kara, in la siiyo hotline operation ama number gaaban oo emergency number ah oo haddii uu qofkan dhibaato la kulmo numberkaas uu soo wacan kara oo laga caawin. Numberkana yani wax lacag ah qofkaas markaas iida ah uu dhibanaha lacaga uusan uga baahnayn, oo taleefankiisa hadduu lacag ku jirin uu kasoo wici karo, uu dhibaatadii sheegan karo, oo la talin dhinac walba laga siin karo. In la geeyo xarun aan leenahay jirto oo Women Development Center ah oo laga caawiyo adeegyo badan oo waxbarasho ama skills badana lagu baraa, in waxbarashadaas markii loo sameeyo kaleeto in ay kasoo qalinjibaan, in la siiyo small medium enterprise ama businessyo ama xarun horumarineed oo ay ka shaqaysan karaan in loo sameeyo, adeeg la gaarsiiyo, in la sameeyo inuu qofka yacni isku filnaansho keligiisa gaari kara, in qofka markuu dhibkan uu ku dhaco inuu heli kara confidentiality uu heli karo oo xogtiisa loo ilaalin kara. Haddii maxa adeegii aad adiga markaas ida ama xarunta markaas ida uu ka go'an yahay oo kaleeto, process loo isticmaalo oo ah referral pathway forms in loo isticmaalo, waa hadduu ogol yahay qofka dhibanaha ah. Wax walba uu u baahan yahay in loo sameeyo. Waxyaabaha loogu horumari kara ay kamid tahay oo anagana inta badan aan qabano. Waxaa loo sameeyaa horta inta badan meelaha ay ka dhacaan waxaa ka mid ah IDP siday ka dhacaan inta badan. Waxaa loo sameeyaa, waxay leeyihiin leaders ay leeyihiin oo camp leaders ama ay leeyihiin camp leaderska. Waxaa loo sameeyaa wacyigelin si macnaha caseska meesha ka dhaca in ay soo gudbiyaan oo kaleeto. Sidoo kale in dadka ayaga naftirkooda xaruntooda in looga taga, loo sheega, ayagoo macnaha markaas ida ragga laga bixinayo, haweenka keliya in meel laiskugu geeyo, gabdho aqoon u leh u tagaan, dhibaatooyin hadday jiraan, haddii maxaa la jira qofka ay ku dhacdo nooc kasta oo tacadi ah, qofka hadduu la kulmo in uu heli kara legal aid support in loo sheego, waxyaabaha ay ka caawinayso, talada wanaagsanna in loo sheego, in macnaha haddii wax aad qarsatid way ku qarsadaan dhahdaa Soomaalida. Haddii aan wixii ku dhacay ay Ay guryahooda ay la fadhiyaan inay dhibaato maskaxiyan hadhow ay dib macnaha caruurtoodii ayaga u saameyn lahayd, in hadda ay heli karaan dad walaalahooda ah ama hay'ada ama dowladdii oo la garab taagan inay jiraan, emergency service ay heli karaan, wax walba ay u baahan yihiin heli karaan. Xarumaha baahiyaha gaarka especially ay ka jiraan ee IDPsada waa la tagaa, waana laga wacyigeliyaa, waana la gaarsiiyaa awareness campaign.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Aamine Cabdi Maxamed oo ah la taliya dhanka cilmi nafsiga oo ka tirsan Wasaaradda Haweenka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, waxayna u waramaysay barnaamijka Tubta Nabadda. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.